Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ee ciyaaraha waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo qubanayaalkeenii waxaanu eegi doonaa: mayaad og tahay 25-kii ciyaartooy ee qaali ahaa ee soo maray horyaalka Premier League? Pep Guardiola waxaa leeyahay: lacag waad haysataa, cayaartooyna waad gadan kartaa, koobna waad qaadi kartaa, laakiin taageerayaal ma gadan kartid. Xilli Guardiola toddobaadkan cimaamada Liverpool haysan kara waayo, Soomaalida un buu leeyahay cimaamada Liverpool ay iska haysato, iyagaa rag celiska ka batay, caagagada biyo wata, iska buuqaya oon cimaamada Liverpool haysa iska tuuraynine, anugu waan tuurayaa buu leeyahay Guardiola. Ammaantii ugu weyneed ammaanay arrinkaas rag ahaa, ragnimo saas baa la yidhahdaa. Ninka kaa fiican ama ninka khatarta ah waa lagu tuuraa cimaamada. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu soo qaadan doonaa oo qubanayaalkiina ku saabsan oo warada saaxiib channelka cusub noo speska baraya si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Waayahayo, bal markaanu kala iibsiga ciyaartooga furan maxaan maanta ku keenayaa saxiixyadii ugu fiicnaa Premier League soo maray taariikhda. Waxaan ku eegayaa micnuhu kala iibsigiibaa gabagaba ah oo 3 maalmood ay harsan tahay, oo kala iibsigu wuxuu xirmayaa Jimcuhu, oo kooxuhu qaar ciyaartooy bay raadinayaan. Manchester United suuq bay ku jirtaa, waa kooxaha ay wax ka go'anta inay qaataan weeyaan. Chelsea oo kale waxbaa ka go'an inay qaadato, Arsenal oo kale waxbaa ka go'an inay qaadato, Tottenham oo kale waa rarabaan, Kane booskiisa u raadinayaan. Laakiin Liverpool iyo Man City waxaa laga yaabaa inay wax qaadan. Liverpool waxuma baahna, waa kuwa xooga weyn leh. Cityna waa iska difaac haddii heli doonto, laakiin uma badna inuu wax qaadan doonaan. Laakiin kooxaha Arsenal iyo United iyo Chelsea iyo Tottenham ayaa kala iibsiga u burursan. Bal haddaba aynu eegno, ciyaartooy badan baa horyaalkan soo maray. Qaarkood flopyo way noqdeen, qaarkood waa cimamad bay yeesheen oo yacni waa ku kala kaceen halka kan. Balse ciyaartooyga ugu qaalisanaa ayaa weli laga yaabaa in mid ka mid a Premier League sanadkan lasoo qaato. Waxaa aada looga yaabaa in la keeni doono ciyaartooyga Bruno Fernandes, ninkaasoo noqon doono nin kaloo qaaliya haddii Premier League lasoo qaado, loo soo qaado. Inkastuuna noqonayn kii ugu qaalisanaa, haddana kuwii ugu qaalisanaa Manchester buu qayb ka mid noqon doonaa, kuwa ugu horeyna ka mid noqonaya. Balse maanta aan kuu sheego 25-ka ciyaaryahan ugu qaalisanaa ee soo maray horyaalkan Premier League ee lacagaha lagu fadhiyo, wax yar iyo wax weyn, wax yar wax yaraanba jirinba, oo kooxo yaryara ayaa boqolka bixinayaba, iska dhaaf kuwii weynaaye. Haddaba 25-kii ciyaartoy ugu qaalisanaa Premier League loo soo qaatay waxaa kan 25aad uu yahay shuqul shuqul, micnaha hoos gadaal baa laga soo bilaaba, kowa loo geeyaa micnaha. Haa, Berbatov baan ka bilaabaynayo. Berbatov oo Tottenham ka mid ahaan jiray ayaa Man United ku biray 2008-dii oo ugu wareegay lacago 34 milyan oo dhaqaali buu ahaa ninka kaayo. Haa, sidoo kale raggii ugu qaalisanaa ee la iibsadayna waxaa ka mid ahaan jiray Edin Dzeko oo Premier League loo soo qaatay, Wolfsburg laga soo qaatay, City ay soo qaadatay 2001-iyo. Ninkaasna adigu 33 milyan meelaha baa lagu iibiyey. Maanta haddii suuqan la dhihi lahaa, 91 milyan baa lagu iibsan lahaa. Damien Duff oo Blackburn u ciyaari jiray baa Chelsea ku biiray 2003-dii, nin khatar badan buu ahaa. 22 milyan bay xilliga ku qaateen. Berigaa 22 milyan aa lacag ahayd, 2003-dii 22 milyan lacag ahayd. Haddana Bukayo Saka makuu goyna 22 milyan iyo maxaa lahaa iyo Greenwood makuu goynayo? Ma kuu goyn karaba, waa rag waaweyn bay hadda noqdeen. Sidoo kalena Raheem Sterling baa isaguna kamid ah ciyaartoy ugu qaalisanaa, waana kii 22aad Premier League loo qaato taariikhda. City baa qaadatay, Liverpool ka qaadatay 2015 2006-dii, iyo 57 milyan bayna kula wareegeen. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Sterling. Maanta dii la qaado, maanta wuxuu joogi lahaa 93 milyan buu joogi lahaa. Maanta kubadda cagtu wada lacag bay noqotay. Sidoo kale Sergio Kun Aguero oo Atletico Madrid laga soo qaatay, Man City ay soo qaadatay 2001, baa kamid ah ciyaartoy ugu qaalisanaa Premier League. Isna waxaa laga bixiyey 36 milyan. Maanta haddii suuqa la dhihi lahaa, 96 milyan buu joogi lahaa Kun Aguero. Micnuhu maanta lacagtu aad baa ciyaartoygu wada lacag bay noqdeen. Sidoo kale Chris Sutton oo kale, isagu Norwich Blackburn buu xaggiisu aaday 94-tii oo kale. Dennis Bergkamp oo ah ciyaartoygii Arsenal, alla muxuu ka dhaliyay gool Newcastle ninkaas. Goolkaas Newcastle aad fiiriso, markaan Bergkamp ka hadlayo goolkaas la soo xasuusta adiga, banooni jaranjarac baa loo wareejiyay ciyaartoyga Newcastle ka war jag inta lagu sii aluu kor wareejiyay, xaggaan u imaaday. Waxaad leedahay film yaad leedahay film nimaan hun ciyaar bay ahayd. Bergkamp ayaa midaas sameeyo. Bergkamp Arsenal waxay ka soo qaateen Inter Milan bay ka soo qaateen 95-tiyo, waxayna kula wareegeen lacago dhan 10 milyan. Maanta meequu joogi lahaa? 96 milyan loo joogi lahaa suuqan. 10 milyan Bergkamp lagu qaadanaya, ka war dad laacibna waa ka war. Maantana flop la isku aruursanayo, lacag badan sheegaya. Ricardo Carvalho kale waa nin kaloo qaaliya. 2004-tii baa isna la qaatay, Chelsea ay qaadatay, waxay ku qaateen lacago 27 milyan. Maanta 96 milyan buu joogi lahaa. Hernan Crespo isaga inuu Inter ka tagay, Chelsea aaday 2003-dii, isaguna ilaa 3 milyan buu joogay, maanta 98 milyan buu noqon lahaa. Robinho ayaa isaguna ku jira liiska kaayo raggii qaaliga lagula wareegay. Robinho Man City baa qaadatay markii Sheekh Nasir Sheekh Mansuur kooxda la wareegay 2008. Robinho buu ka haystay 38 milyan, maanta 100 milyan buu joogi lahaa Robinho. Ilaa ninkaas caga wareejis dhulka buu dhigay, isagoo fanaanad weyn ku ciyaaray, uu ka garab ciyaari jiray odayaashii waaweynaa Zidane iyo Ronaldo weyne iyo Beckham iyo Ninka odalakor waa odayaal buu la soo garab ciyaari jiray oo Madrid buu la kusoo gaaray isagoo cunug yar fanaanadu ku weyn tahay ah, waa jabyaraa Cusmaan Qabaar camal. Sidoo kale Newcastle ayaa Andy Carroll lacag badan looga qaatay, Liverpool ay qaadatay 2010-kii iyo 2011-kii. Marka Carroll raggii ugu qaalisanaa isaguna ka mid ahaayo Liverpool ku wareegay 2010-kii. Sidoo kale Shaun Wright-Phillips isaguna Man City intuu ka tagay uu Chelsea ugu biiray 2005-tii lacag qaaliya, isna nin kale weyn buu ahaa. Steven Kalimo waa ku jiray liiskan. Sidoo kale liiskan waxaa ku jiray Kevin De Bruyne baa ku jiray iyo Wolfsburg looga soo qaatay lacag badan, Man City ku soo qaadatay lacag oo dhan 68 milyan. De Bruyne hadda dii la qaada lama taqaanaa 111 milyan. Ninkaas ma 68 milyan hadda lagu qaadi lahaa, 111 milyan suuqa lagu qaadi lahaa hadda furan, laakiin 68 milyan bay City ku qaateen. Roy Keane oo kale Nottingham Forest bay ka soo qaadatay United 93-dii, nin weyn buu ku noqday kooxda ka 7 milyan kula wareegeen. Maanta uu Keane joogi lahaa 118 milyan buu ahaan lahaa Roy Keane. Wayne Rooney oo isaguna Everton ka soo tagay United ku biiray 2004-tii, 33 milyan bay ku qaateen yaa, laakiin maanta 109 milyan buu ahaan lahaa. Di Maria oo kale United waxay ku qaadatay 67 milyan 2014-tii, maanta 121 milyan buu ahaan lahaa Di Maria haddii suuqa lasoo dhigi lahaa, yacni sidiin u khatar badnaan lahaa. Drogba oo kale Marseille bay Chelsea ka soo qaadatay 2004-tii oo kale, 34 ay kusoo qaateen, laakiin maanta 104 milyan buu ahaan lahaa. Pogba oo kale United Juventus bay ka soo qaadatay wahay oo ay kusoo iibsadeen lacago 94 milyan ah. Marka kuwa ka weliba waxaa ku jiray Michael Essien ayaa ninka shanaad ugu qaalisanaa ah, Shevchenko waa ninka afraad ugu qaalisanaa isaguna ah oo Milan laga soo qaatay, Alan Shearer oo Blackburn laga soo qaatay iyo Torres iyo Rio Ferdinand. Waa ciyaartoygii 25-ka ah ugu qaalisanaa ee taariikhda Premier League soo maray. Waxyaabaha kale iyana qubaniyaalkeena ugu muhiimsan iyana waxaa ka mid ah ninkii Guardiola ahaa. Waxaa la leeyahay taageerayaal waad yeelatay, waxaa la leeyahay lacag waad haysataa, ciyaartoyna waad soo gadan kartaa, laakiin yaa garoonka kuu buuxinaya? Sideedii toddobaadka ciyaartii Fulham waxaa la yidhi garoonkeeda cid soo buuxisa waa la waayeyo. Sheekh Mansuur baa lagu sideedii kooxdan gatay, lacag buuna ku fadhiyey, koob badan koob bay ku guuleysteen, lacagna way bixiyeen, ciyaartoy qaali way qaateen, laakiin waxaa leeyahay taageerayaasha ma iibsan kartid. Jamaahiirta kale kubadda cagta ayaa ku maadaysanaya Man City. Waxaa la leeyahay City ay taageerayaal ma iibsan kartid, laakiin koobab iyo yacni lacag waxbaad ku bixi karta, ciyaartoy ku raadin kartaa oo aad iibsan kartaa koob, balse lacag ku heli kartaa, balse ma heli karta taageerayaal daacad baa la leeyahay. Oo garoonkoodii weynaa todobaadkan taageer la'aan baa ku dhacday, oo mar kale ayaa City lagu xantay inay tahay koox aanu xataa taageerayaashooda ayna garoonku soo waafaqayn. Guardiola xataa aad buu cardu, wuxuu leeyahay shaqa ma rabtiin, hal kuwii kale iyagu nagu wayo never walk alaynaynaayaan how habeen ka dhan leeyihiin, idinkuna garoonkii baad u goynaysaan. City waxaa la leeyahay taageerayaal ma gadan kartid. Marka markaana waa qubanayaalkeeniyo Guardiola ayaanu eegaynaayo oo Pep Guardiola cimaamadii Liverpool waa haysan karo oo iska tuuray istoddobaadka kanu. Ninkii Pep ahaa wuxuu leeyahay ciddaas cimaamadeeda lama haysan karo oo waxba lagama qaban karo. Soomaalida iska muran badan moogtaa, iska muran jecelo, waxay leeyihiin yacni isdhiibin mooyaane muran Soomaali u dhaaf, laakiin Guardiola wuxuu ku leeyahay muran Soomaali u dhaaf, aniga cimaamada Liverpool garabka ma ku haysan kara ayuu ku leeyahay. Cimaamada Liverpool aniga garabka ma ku haysan karo ayuu ku leeyahay. Oo wuxuu ku leeyahay Liverpool waa inaan aqbalnaa inay tahay kooxda hadda ugu xooga weyn kubadda cagta, waa inaan aqbalnaa uu ku leeyahay midaas, waa inaanu qirnaa, waa inaanu tuurnaa, waa inaanu garabka ku haysan, waa inaanu cimaamadaas iska tuurnaa buu ku leeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Wuxuu ku leeyahay Liverpool waa awoodda waqtigan kubadda cagta. Markuu arkay kulaha asaga baa dhaxaya, wuxuu ku leeyahay kadib kulaha dhowr ciyaarood oo ay badinayaan, kulamo badan oo ay unbeaten yihiin, kadib markii ay sameeyeen kulaha 23 kulan oo horyaal marka la ciyaaray inay badiyaan 22 kulan iyo hal bareejo, wuxuu ku leeyahay Liverpool xitaa haddii la geeyo horyaalka La Liga, Real Madrid iyo Barcelona dhagay ku dhufanaysaa, micnaha iyagaa ka qaaday horyaalka La Liga. Haddii la geeyo horyaalka wadanka Talyaanigana, Juventus maahane, iyagaa meel saaraya oo Liverpool ba hadda horyaalka qaadaysa. Haddii la geeyo horyaalka mataqaanaa Jarmalkuna, Bayern Munchen iyo waxba ma ahano, iyaga baa ka qaaday horyaalka buu leeyahay. Marka nimanka la yiraahdo Pep Guardiola, ninka la yiraahdo Guardiola wuxuu leeyahay Liverpool waa inaan aqbalnaa buu leeyahay sanadkan, una aqbalnaa in kooxdaas aan wax laga qaban karin. Liverpool waxa uu leeyahay kaliya Premier League kuma awood badna Liverpool, xataa waxay qaadi kartaa uu ku leeyahay haddaad geyso horyaalka Spain, horyaalka Talyaaniga iyo horyaalka Jarmalkaba. Marka kooxdan cimadeeda Guardiola waa haysan kar waayo, macallinkii dhammaa ee Liverpool la tartamayay ayaa cimada iska tuuraya. Wuxuu leeyahay wixii muran ah Maxamed Qadarow Soomaaliland aan u dayno, ayaga caagag biyo wata, shanlayaal biyo wata, jiirgaamo wata, booyada wacanaya mararka qaar, ma waxbaa la dami rabaad is leedahay, guri maa dabka kacbaad leedahay, oo muran geedaha la fadhiisanaya ku murmaya, wax cad oo loo jeeda ku murmayo, dhahaya wax ma ahan. Ninkii ku dhahaya ka waran kooxdan saas u awooda badan, haa, ninka ku dhahaya kooxdan awooda badan ee sidaas u khatarta badan.
Ee 23 kulan markay ciyaartay, 22 kulan adkaatay. Ninkii ku dhahaya ka waran wax cimaad ma laha Liverpool, shaqo marbi ninka shaqo iyo shuqul uu rabo ma laha. Ninka waa in xabiib loo geeyaa, ninka waa in lagu laabtaa. Halaas kadib warkas celis lama rabo, in warkas celis kugu dheeraado ayaan la doonayn. Marka Guardiola sidaas u amaanay Liverpool. Labadoodu waxay ku kulmayaan Liverpool iyo maxaa la yirahdaa iyo Manchester City waxay ku kulmayaan 4 Abriil Itixaad, waana Man City xilli ay doonaysa in Liverpool ambiidkeeda ay jibiyaan haddii la soo jiwaayo baryahan. Marka Pep Guardiola cumamada Liverpool waa tuuray, wuxuu ku leeyahay waa inaan aqbalnaa inay yihiin awoodda kubadda cagta waqtigan, waa wax aan wax laga qaban karin ayuu ku leeyahay. Haddii la geeyo xataa horyaalka Spain iyo kan Talyaaniga iyo kan Jarmalka xataa iyaga un baa qaadaya. Qubanayaalkiini waa naga intaa, nabadgelyo.